Kulan wanaagsan daawaday, halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la dardar gelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab wixii ka dambeeya dabayaaqada bishan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee ku gadaaman guud ahaan howlgallada dalka ka soconaya waxaa warbixintan kooban ku eegaya waryahayaga Zakariya Bashiir Cabdi.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay sii xoogeystaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Sida aad la socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda howlgal ballaaran. Markii aan halkan ku kala tegaynay, deegaano badan oo aan xor ahayn oo Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jireen ayaa xor ah. Waxaa la rabaa in la dardargeliyo howlgalka, ayuu yiri Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxa uu shaaciyay in ciidamada federaalka iyo Daraawiishta Jubbaland ay ku ballameen fulinta howlgallo xooggan si la isugu xiro guud ahaan howlgallada ka socda dowlad goboleedyada hoostaga dowladda Soomaaliya. Saaxiibadeen Hirshabelle iyo Galmudug waxay qabteen shaqo muhiim ah oo cadowga uga xoreeyeen meelo muhiim ah. Sidaas oo kale ayaa la rabaa guud ahaan dalka looga ciribtiro Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, waxa uu ciidamada dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanada maamulkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyay oo hakad kooban ku yimid dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab marka laga reebo duqeymo ay ciidamada Mareykanka la beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa arrintan ku macneysay isku diyaarinta wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo cusub oo ay Soomaaliya u soo diri doonaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn ATMIS. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wejiga labaad howlgalka uu awood u yeelan doono in kooxda Al-Shabaab looga saaro xaafad iyo magaalo kasta oo hadda ay gacanta ku hayaan, ayuu yiri Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu u mahadsan yahay Zakariya Bashiir oo soo jeedinaya warbixintaasi kooban. Daawade, aragtida inuu wada qaybto seefaalada. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.